Focus gareeyo ilmihiisa, uu cuntada u kariyo, guriga uu hagaajiyo, uu yidhahdo, "Xabiibti, 21 days aan kaa maqnaa, maanta anaa imaada, anaa ku caawinayo." Ayadaaba xataa hadday wax yar oo recovery ee dareento, ayadaaba waxay dhihi lahayd, "Xabiibi," ayadana dhinaca wax ka soo qaban kartay. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Ma ahe gabadha inuu la goosgoosto ama uu yidhaahdo Tim Horton aan niman u raacaya saaxiibaday. Absolutely 100% uu ku qaldanaa. Ma fahanta haddii runta laga sheegayo? Ma fahanta?
Zakariya, waa ku fahmay. Adig pointiga ka
Walaalkii, horta aan kuu dhameeyo, sug, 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 sug. Mideeda labaaday jirta, fiiriya, gabadhii waxa waaye hadda waxay doontaba ha ahaato, xaalad kastaba ha dhacdo, wax walbaba yaan la isku fahmi waayin. Haddiiba marba booliis uu soo galay, waxay ahayd saaxiibadii intuu guryahooda aado, uu suuqa tago, uu dhowr shaatina kasoo gato, Colgatekiisa iyo brushkiisana meelaha kasoo gato, uu meelihiisa ku cacadayso, uu telefoon kala soo hadlo, uu yidhahdo, "Xabiibti, waa qaldamay, waa fududaaday, maxaa xal noo ah?" Laakiin xal ma ahayn in booliis intii loo yeero gabadhiyo stress hayo in ma arkino dhibaatada uu dhibaato ku daro. Maanta hadday ku dhufato ilmihiisa, yaa u hooyaa? Xataa hooyadii hadday nooshay maanta qof yar tahay, jacaylka gabadhaas ee ilmaheeda siinayso qof siin kara ma jiraan. Ilmahaas aad traumada dhex gelisana, ma u malaynaysaa inay jacayl kuu qaadayaan? Weligood way xasuusnaanayaan, waxayna leeyihiin, "Aabaheen waa irresponsible dad," ay ku dhahayaan. Waxyaalahaasoo kale waa waxyaalaha ay ragga ka dhintaan, waa waxyaalaha haddii waqti la nool yahay waana arki doonteen Soomaali badan oo weliba rag u badan la arki doono inay nursing home ku wada jiraan oo ilmahooda iyo naxariis ay ka waayaan, sababtoo ah ayaga aabahood hooyadood naxariis u naxariisan war Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku yidhahda, "Isku naxariista, aana ii naxariiste." Maxay tahay ninkan intuu shaati
So meeday naxariistii aabbaha? Meeday naxariistii aabbaha? Since dhinac ka raran tahay.
Naxariista aabbaha Goormay imaanaysaa?
Naxariistii aabbaha meeday?
Gabadhan waa walac umul waaye.
Naxariistii aabbaha meeday? Maxaad ka ogtahay ninkan in la dilaya maanta ba? Maxaad ka taqaanaa xaaladooda? Hey, waa la iska gebgablaynaya.
Gabadhan maxay dili kartaa? Gabadhan gabar umula waay, xataa cunug yaroo 2 jiraa dhinac u tuuri karaa.
Sidaad u ogtahay? Sidaa ii sheeg, sidaad u ogtahay? Ma la deganay?
Keyse iyo Zaki, hal mar aniga waa degi rabaa, hal mar saaxiib, aniga hal mar, hal daqiiqa isiiya.
Ma la deganay? No, come on, man. Emotion baa adiga Saki meel buu iska iibinayaa, dhinac ba ka raran tahay.
Saki brother, hal mar, sug, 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 Saki, Saki.
War aniga qofaan u baahanahay ma jiraan.
Saki sug, sug, Saki, Saki, Keyse, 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 dhegeyso brother, sug, sug, sug.
No, no, imise followers baa heshay niyo sheeg.
Adii Saki waa isku dambeey doontaan, aniga meesha waa ka degi rabaa. Horta halka fariinee meeshaan aan ka diraayo rag iyo dumarba, war ragow, dumarkan iskuna ogaada, iskana ogaada. Caruurtan idinkaa dhasheen, idinkay idin anfacayaan. Haddaad wax u qaba lahayd, nin caruurtiisa loo tilmaamayo ma jiro. Dumarow, ragga isku ogaada, iskana ogaada. Adduunkan 2024 aa la marayaa. Wixii la isku guursaday iyo danta isukiin keenta, haddaad labadiina kasi weysaan, nin walba sida uu noloshiisa ku maareysan karo ee lagu wada noolaan karo xalkeeda ha la raadiyo. Muhiimadda ugu weyn taas waa. Maanta oo dhan haddii ninna uu dumarka u eexdo, midna uu dumarka ee mataqaanaa ragga uu kasoo horjeesto, waa laga fiican yahay. Dad waaweynaa leeyahay.
War inaadeer, annaga dumarka uma hiilinayne, wixii xaqa u hiilinaynaa. Haddii gabadha ay wiilka ka qaldanaan leed, waa u
Okay, dhib ma laha.
Wallahi
Dhib ma laha.
hiilinaynaa.
Sakiyo, wax xaqaad sheegtay maanta ma jirto niyo.
Dhegeyso. Hal mar, hal mar, Saki waa dhammeyn rabaa. Keyse, Keyse brother, hal mar waa ku baryaa.
Inaad isug, wax xaqa sheegtay ma jirto.
Keyse, Keyse.
Runtaan kuu sheegaya, brother. You didn't say one xaq.
Laa ilaaha ila Allah. Keyse, Keyse.
One xaq muu sheegin.
Keyse.
Adi waxaa ku haysaa dadaa iska gadaysa.
One xaq haddii ay maantoo dhan maantoo dhan maantoo
Aniga TikTok TikTok yaa iska gadaya aniga?
Saki, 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 ay dhegeysana horta, adinka dad waaweyn aan nahay.
dhan maantoo dhan Sakiyo waan kula joognay maantoo dhan
Keyse, Keyse, Keyse brother, ha
Ilma adeeryaal, wiilka ha dhamaysto.
Bilaa naxariisaa tihiin
doodin hadde.
Wiilka ha
niman yahow.
Sakari, Saki,
dhamaysto, ilma adeeryaal.
Waxyaalaha ilmihiina
Saki, Saki, waa ku baryayaa brother, Ilaahay dartiis ku aamus intaan ka dhamaysanayo. Brother, waa ku tuugayaa, waxba uma hiilinaysid, si xaqaa u hadlaysa, annagaa ku dhehayna iska aamus. Adna brother Keyse, intaan ka dhamaysanayna aamus, adna Saki sidoo kaleete. Marka niyo adduunkan hadda asagaaba iska gabagaba ah. Ninkii si diiniyan gurigiisa ku dhaqi karo, kii reer magaalnimo ku dhaqi karo, kii maskax ku dhaqi karo, qof walba caqliga oo gurigiisa ku joogo horta cid looga sheekeynayo ma laha. Aniga haddadaan aan kula hadlaayo brother, in la igumeysto horta maalinkaan naa guursada anaa diyaar u noqdo, ciyaal la dhalay. Been kuuma sheegayo, waa run. Gumeysi meesha ugu horeeya ilmahaaga waaye brother. Ilmahaaga inaad gumaad u gasho oo lagu gumaysto xaq adiga ku saaran waaye maalinkay imaadeen. Midda kaleetoo taagan, naagtaan adiga waxbaa isku darsateen oo waa isguursateen, waa xaaskaagi. Ixtiraam iyo wanaag iyo dhaqan intaas haddaad ka weysid, hal weji bisaa kuu furan, inaad iska furtoo bannaankaas ka martid. Aysan ahayn inaad kula joogtid wax kastoo adiga aa ku qancin kartid aa kula qanacdaa. Wax kaloo ka dambeeya oo qof bil'aadana la weydiinayo ma jiro. Waayo maanta oo dhan in qof bil'aadana aan mataqaanaa waxuusan galin, wuxuusan ogeyn, annagana aan korka ka saarno, annagana aan dembiye ka qaadno, waa laga fiican yahay. Dumarka sina waa ku qaldan yihiin, raggana si waa ku qaldan yihiin. Dumarka midda ay ku qaldan yihiin waxaa waaye waxyaabo caado ee banaysteenaa jirto. Xaaladay iska geli kartaa kani xaaladda inaad gelaysid adoo og soo ninkan ma guursanin, waa inaad ku sabartaa, ku qanacdaa.
Ragow, inay xaaladaas galayaan soo idinkama ogeyn? Haa, waa ku qancaysaan, waa kula joogaysaan. Haddaa naagtaan maalinka kow aa soo guursata, alaab dhaqow ee kugu barata, alaabtaas waa lagaa rabaa weligaa yallaha, maalinna ma baaji kartid. Haddee laakiin maalinka horeeta aa u sheegto, "Walaalay, aniga banaankaasaan kaaga soo shaqaynaya, gurigaan adaa ka mas-uula," haddee ahayd caruur maalinka imaatana aan wada haysano, waqti ay shaqaynaysa adna aad ilmaha la sii joogayso, waa wax kale. Wixii ruulo adinka aa wada dhigateena ku wada noolaan kartaan. Cid cidna qasab ku leh malaha. Adduun sharci lahaa la joogaa, cid booliis isaga kaa wici karta malahan. Qof walbo markuu naftiisa u baqo, sharcigiisa u baqo, inuu booliis xaqu u leeyahay. Canugaaga oo 18 jira haddaa inaa handadid isku dartid oo aa isku daydid oo aa canaanato, waa ku wacayaa. Waa sharciga wadankan u yaallo. Soomaaliya ma aha meeshu sida loo kala xoog badan yahay, meesha laisku dhaqaayo. Marka waxaa idin sheegayaa niyahow, wixii khayrka ku jira Allahna wada waafajiyo. Qof walboo caruur haystana Allah u xafdiyo, ninkii naa qabana Allah is u barakeeyo, gabadhii nin qabtana sidoo kaleete. Insha Allah idinkana waxaa iska ilaalisaan waxyaabo kaleeto.
Ku waraysane, adigu gumaysiga waa ku jidhaa sooma, waana ku qanacsantaha hadda?
Aniga kal iyo laab, brother, maalinkii ifka ay imaadeen waxaan aniga dhalayaanba gala, horaan kuugu sheegay, aniga warkeyga waa cad yahay.
Congratulation, congratulation, congratulation.
Marka insha Allah marka ilmihiina
Ninkani waa nin og wuxuu sameynaya, man. Hor u soconaya.
ilmihiina Ogaada niman yahow, ilmihiina, ilmaha wax ka owlaada lacag lama siisan kara, ma garate? Marka insha Allah saasaa idinku ogahay.
Hadallada soo ganaanud inaader sida.
Haa, may, waa bixi rabaaba insha Allah. Marka ilmaha iyo xaaska ha laga warhaayo. Xaasaskan waxaan leeyahay, war raggiina u naxariista, dhibaatada iyo barafka iyo qabowga ay idinkugu soo shaqaynayaan iyo nolosha adag ay idiin soo dhicinayaanna dib u fiiriya. Ragow, idinkana dumarkiina ogaada insha Allah. Marka saasaas ku ognahay.
Ogolaadaan, u ducee, u ducee ragga. Waxaa isleedahay waa madax.
May waa May, waa la wada ogol yahay. Mayan, aniga wallaahi bilaahi rag waxaa saaxiibo ila ah xaasaskooda ka faano oo noloshooda maqaayad inay la gasho waxba aan la cunin ka dhuunto. Wallaahi bilaahi tallaahi runaan ka sheegaya, ma garatid?
Haye.
Ilaah baa iga sarreeya. Hadda caawa haddaa aniga cidaan ka xishoonaya ma laha, ma garata? Ama aan ka baqaaya, ilaahaan ka baqaaya. Wallaahi ragga qaar xaasaska ay qabaan way ka xishoodaan inay meel isku raacaan, ma garatid?
Xaasidoo soo gunaanud inaad.
Marka waxyaabo badan oo iska jiraa jiro. Marka Soomaalida waxay iska taqaanaa adiga waa la seefla.
Okay, pastor with butter qaado inaader.
Hi, asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay. Guys, ani waxay ila tahay wiilka inuu isbadbaadinayay and we should not pick sides. Aniga waxaan u arkaa in a hormonal mother and or maybe dabeecadda ka luntay iyo nin isdhahay dee wax walba ka filo and or maybe other signs arkay. And maybe Firi, I understand it doesn't look good, but at the same time waxaan qurbaha is pretty normal. Laba qof liiska markay ku qoran yihiin, right? Hadda if you get locked out oo kale, like for example, xaaska albaabkay kaa xiratay, you have a right. The only way alaabtaa kusoo helaysid waxaa waaye inaa maantana qaqaraacdid ee dariska 911 kugu yeeraan oo adigii lagaa shakiyo, mase inaa isbadbaadisid oo tiraahda, "Hey, listen, I'm gonna call them. I need to get, maxaa dhihi jiray, escorted to my home, alaabteeda aan soo qaato," ma fahamtid? But of course naxdin way u noqon kartaa gabadha, but let's not normalize one thing. Ani one thing aa kasoo horjeedaa. Waxaan labadooda haddaan fiiriyo, ayadaa qaldan right now, because you don't need inaa waxaan noo soo duubtid. Let's not normalize this shit, ma fahamtay? Let's not waxaan aan ka dhigin desensitize aan ku noqonin inaa anaga guryaha naloo soo sawiro la dhaho, "Haa, maanta saana igu sameeyey." Wuxuu kugu sameeyey dadaa lagaa soo doonay, dadaa lagaa soo doonay gabaree. Shalay markii la guursanayo dadaa gogol kuu dhigteen, ma fahamtay? Wallahi bilahi talaa, waxaan fiiri, laba qof oo isdagaalsan haddaa aragtid, wax walba ka filo. But waxaan oo kameeradan la wado, ma aragtay, this is what's destroying shakiga. Fiiri, dadkii guursaninaaba hadda yaabanba, beri maxaa haddaa isku dhacno, waxaana dhici doontay, kulligood niyadda ka qeylinaysaa, ma fahamtay? You're ruining marriages for the youth, ma fahamtay? Waxaan is literally is pointless. Maxaa anaga ma shalay
Secret marka, should we keep it a secret? This oh waxaa
No, walaala, fiiri, first of all, Let me finish.
Maria had dhamaysato.
Keep it a secret. What's there to keep a secret? Calaacalkaagana online keentid, war maxaa kuu samayn kara? Fiiri, abaya, abaya, mute gal, mute gal, xajiso. Maya, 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 let's be respectful.
Waa laga daalay Family.
Abay, maxaa dhacay? I don't know you, you don't know me. Let me finish my point. You can agree or you could disagree. It's up to you, but don't do that, walaalo. Fiiri, Adduunkan waxaa waaye laba qof markay isguursadaan is ani waxaa aaminsana is one of the most sacred things, ma fahamtay? Wax ka qurux badan guurka ma jiro. Haddee dagaalna qof walba fiiri, when you get in a car, ma aragtay, ka filo inuu accident galo, but every day markaa gashid inaa wadnaha naxdidoo tiraado, "Oh my God, car accident aa galaya," ma aha. You're supposed to expect everything from something. Haddaa gaari gashid, yes, 99% of the time wuu soconaa, but waxaa dhici karta inuu jidka kaaga istaago.
Aniga muudka yaa la gelinin because Saki iyo Kaase way isku jawaabayaan. Abaa si fiican aan kugu jawaabo. Haddaa ka daashay walaalkaa, haddaa
Ha ii jawaabin, maba dhameenine,
Dhamaysatay gabadha ha dhamaysato.
aabahaa ka daashay, haddaa qof walba ka daashay.
maxaa qaldan? Acuudu billaah, maxaa waay dadka emotionkooda sixi karin saan maabo, acuudu billaah.
Oo gabadha maxaa loo dejiyey, Madaale?
Moderatorska, moderatorska, I'm driving, I'm driving.
Fiiri, aniga wallahi dooda ma ku fiicni.
Moderatorska istajiya.
Walaalayaal, in la iqaqabsado meesha ma u soo korin, qabsado meesha ma u soo korin.
I'm driving, istajiya moderatorska.
Ani fikradeeda la dhiibana, am one person, ma fahamtay? I'm not here to Walaalo fiiri, ani waxaa aaminsanahay
Haya, ku soco abaya, haya, ku soco, ku soco. Ilma adeerayaal, moderatorska istajiya.
dhaqankan ma fiicna. Waxaan wixii dad weligaa ka filan nin iyo naag waa isdagaalayaan, way dhacdaa, ma fahamtay? Annagana we don't know the full story, ma fahamtay? But one thing's for sure, kameerad inaa ka soo duubtid ninaa shalay afar ciyaal, shan ciyaal ka dhashay oo tiraahda, "Look, he's calling the police."
Maanta bay soo gunaanud hadalkaaga.
Hay walaalo, just every time I soo dhex gashay, I'm losing my train of thought. Okay walaalo, muhiimadda waxa waaye, please, annaga Soomaali haddaan nahay, dhaqankan inaan dhahno qofka bini'aadanka waa u garaabi kartaa. Waxaa dhihi kartaa, "Hey, listen, abaayo, wuu kaa gardarnaa, sheekadaada waa dhegaysanaynaa, waxaad doontid." Even hadda hal hadday noo soo fadhiisto waa dhegaysanaynaa. Gabadh emotional oo 10 days ago hormoneskeeda xitaa ma saxna. Scientifically waxaa la dhahay 2 years ay ku qaadataa gabadh inay hormoonkeeda ku soo noqoto siday ahaan jirtay yaa inay ku soo noqoto. So gabadha, ma aragta, emotional waa dhici kartaa, naxdinna way kaaga imaan kartaa inaa askar aragtid, because culturally waxaan she's not used to it, ma fahamtay? But Soomaali haddaan nahay, meeshaa joogtid iyo se loola dhaqmo inaa fahantid waay. Walaalo, know your rights. Qofka bini'aadanka laba waxaa u furan maanta, xitaa roommate hadduu xitaa albaabka kaa xirto, you got two options. Waa saaxiib yaa inaa albaabka qaqaraacday tiraada, "Iga fur, iga fur," mase inaa 911 wacatee tiraada, "Hey, listen, me and my roommate have a dispute, kaalay, alaabteedaa guranayaa, just waa isdagaalsanahay." Qofka bini'aadanka wax walba ka filo. Maxaa la dhihi jira, alaabteeda intaa guranaya ila jooga. Hadda fiiri, waa badbaaday. Imagine gabadhaan, fiiri emotionkeeda kacsan yahay oo arkayseen oo dhehaysa naago iga doortay. Waxaan haddee maanta uu naag gabadhaan uu saan sameynin, beri waxaa noo gabadhaan waxay noo soo duubi lahayd, who knows, ayadoo dhehaysa and who knows, dee waxbaan dhacayo, he said, she said, iyo wuu idagaalay, nin xun uu yahay. Because muhiimadda waxa waaye markuu qofka meerad kuu shito, waxa waaye inuu ku tuso they're bad, I'm good, ma fahamtay? So muhiimadana waxa ma aha inuu public la keeno, ma fahamtay? That's the point I'm making. But in loo duceeyo mase in la dhex galo dadka yaqaano inay soo dhex galaana fiican. Ani intaas leeleeya, ma fahamtay? But askarta, let's not make it like the point I'm making waxa waaye, let's not be shocked at police coming to a house, walaalayaal. This is normal behavior, especially when you have a dispute with someone. Waa badbaadsho. It's not gabadheeda xira ma aha. Ninkan fiiri, muu caga jugleyneynin, may ku qaban isagoo caynaya. Waa wiil alaabtiisa guranaya, ma fahamtay? Ani ma u hiilinayo, but at the same time waxa waaye he's black, he's Muslim, everybody qurbaha jooga waa garan kartiin, ma fahamtay? Maanta haddaa iyada wici lahayd, waxaa dhacaysa nin madow oo Soomaaliya intii meeshaan la arko oo xaaskiis ka cabaanaysa inaa la dhaho, "Come on, let's go." Imise qofaa domestic violence lagu qabtay oo waxna sameynin? Ninkan waa naago iga qaatay, naago ila guursaday, naago there's so many situations ay gabadha ka xanaaqaan, ma fahamtay? Ee ninkaas dhahaan and ruin his life, ma fahamtay?
Qoftan qof wax barata wey abba.
Runta waaye.
Aad baa ugu faraxsana, maasha Allah.
Aniga wiil wiilaa dhala waa kula talin lahaa. Wiilaa dhala, wallahi waa kula talin lahaa. Ani wiil waa dhalay, wallahi haddii xaaskiisa isdagaalaan, of course qofaa mute igelin, walaalo, waa dhamaystiraya, iga raala.
Moderatorska waa waasheen, waa waasheen, waa waasheen.
Fiiri, one thing is for sure, walaalayaal. Ani one thing aan rabaa inaan idin fahamsiiyo. Dadka dhan waxay dhahayeen tolka ma u yeero, maxaa dad, yes, I believe in that. Taas waa aaminsanahay. Tolka iyo 911 waxaa ka horeysa tolka. But at the same time, you guys gotta understand something. Dad waxaa nahay dagaal soo maray. Everybody does not have an aabba halkan fadhiyo, hooyo halkan fadhida. Ma fahamtay? Dadka qaarkood, most of these people waa dad gooni gooni. Wadankaas iska dhex heleen, aabba ma u joogo, tol oo immediate ma u joogo. This is the only way. The other thing waxa waaye qofka markuu shaqo leeyahay oo kale, let's say hadda ani dad waxaa aqaanaa xaaskooda isdagaaleen, shaqu one hour later shaquu leeyahay, baajkiyaa meesha ka dhex jirta. Wiilkaas maxaa u banaa marka?
Inuu meeshaas albaabkaas oo qarqaraaco oo 911 dariska ugu yeeraan ay dhahaan there's a disturbance, mase inuu dhaho asagii uu wacdo, uu dhaho, "Listen, I have work, I just need my badge, me and my wife are not getting along." Ma fahamtay? So Like
Basta. Basta, noo soo koob, qof smart baa tahay, maasha Allah.
waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, walaalayaal.
Maasha Allah. Okay, yaa rabay? Maariya rabtay inay hadasho. Maariya hadda qaado. Ii degta qof kastoo hadla, Allah idin barakeeyo.
Maariya hadday hadlaysa si
Madaalow, anina igu celi saaxiib, waana sabab saaxiibta Axmed.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Dhammaantiin Axmed walaalo wax yar, give me a second Second.
Axmedow, waa ku salaamay. Adaa ku xiga. Ay.
Fiiri, fiiri, Kayse xataa wuxuu dhahay in booliska loo waco waa sax. Annaga dhan waa sax, waxaan leenahay waa sax in booliska loo waco, laakiin walaal fiiri, gabadha xataa hadda oo degatay waxay dhahday faamilka dadka magaalada inaysan joogin baa laga yaabaa. Imagine adigoo hadda dhashay, aabaha iyo dadkii walaalada ahaa inaysan magaalada kula joogin, aanan rabin in lagu, ninkan uusan rabin inuu lagu furo, mataqaanaa, adigii aa postpartum aad tahay, aa umul aad tahay, shan ciyaal haysatid, magaalada kasoo adeegatid, waxaas oo dhan adi imagine garee. Ma ninka waxa ugu weyn oo videogan uu ka dhihi karay, because videoga inuu qof kale ka yahay ma ahan, realityna qof kale ka yahay waa lasoo dhigay videogan. Haddii uu isbadbaadin lahaa, ilaan booliiska hortiisa uu iska badbaadiye, waxaa fiicnayd inuu yidhaahdo, "Abaayo, dharkayga keliyaan u socday, adigana haddaa furniin rabtid waa ku furay." Ilaan ifur bay ku haysataa ninkaana albaabka uga furi laadahay. That's the only thing uu isku badbaadin karay diiniyan, saas anila tahay. Okay, ninku waa khaldan yahay ma dhahayo, naagtu way khaldan tahay ma dhahayo, laakiin waxaan dhahayaa mutual, walaalayaal, yaan la is abusin, yaana magaalada la isku jijiidin.
So waxaa leedahay so Sug, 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 sug. Ninkaas hadday alaab uga jidha meesha, ma waxaad leedahay go'aanka uu qaatay alaabtiisa si uu ula soo baxo go'aan khaldan buu ahaa?
Haye. Maya, alaabtaada qaado, laakiin alaabtaada markaa gurigayga ka qaadanaysid, listen, consequences baa jira walaal.
Su-aashaan ku weydiinaya, dhegayso, sug, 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 sug. Saki Mudigal, saki mudigal, saki mudigal, mudigal.
Adduunka fiiri. Fiiri.
Scenario baan ku siinayaa, yes or no.
Haye.
Ninkaas IDgiisii, shaqadiisii, wixiisii dhan baa meesha uga jiray.
Baasaboorkiisa ilaahay uu xataa ahaado madaxayga ii dhig.
Hadalka Hadalkaan dhamayst.